Ka baranay xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa, marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo.
Ta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno in garsoorkii uu noqday runtii garsoor leh.
Haddii maanta la qaban lahaa, 88-ka cisho kuma jiri leh. Hadda waa aabbihii Alqaacida macdalla, waa inan yaroo weriye aho, waxay tiri duuban yihiin.
Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan badan.
Ay xeeraalintii noqotay xeeralaalin leexatay.
Waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u dumin lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraan.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen xadhigga Bushaare Baanday oo muddo ku dhow 3 bilood ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanadunu sheegeen inay golaha ugu yeedhi doonaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka Somaliland.
Waxaanu runtii waxa weeye eed weyn u soo jeedinaynaa oo aanu runtii doonaynaana in golahu tallaabo ka qaado. Golahu isagaa waddankan ka mas-uula, isagaa xukuumadda inuu la xisaabtamay tahay. Garsoorku ma haystaan madax bannaani, waxay u madax bannaan yihiin marka ay ku dhaqmayaan dastuurka ku dhaqmayaan buu garsoorku madax bannaan yahay, laakiin golaha bay tahay inuu garsoorka laftirkiisa la xisaabtamo. Garsoorka guud ahaan oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaba hadday yihiin, arrinta runta way ku fashilmeen, cadaalad darro weyn baanay runtii ku kaceen. Qof muwaadin ah oo aan argagixiso ahayn, oo aan qarandumis ahayn, oo saxafi ah, oo muwaadin ah, oo aanu ognahay, oo weliba muwaadinad waddankeeda jecela, in ay xidhnaato 90 casho ay xidhnaato oo muddo 3 bilood ah aan maxkamaddii la hor keenay waxba ku caddayn, oo aanay kiiskii loo keenay maalin walba ay rumaan u qaadayso, maalin walbana la yidhi 10-kii casho ama 20-kii cashona hal markhaati baa la dhegaysanaya la yidhi. Runtii waxa weeye wax Somaliland waa wixii ummaddani ka soo dagaalantay, waa wixii ay ummaddani ka soo halgantay, wax la aqbali kara maaha. Waa waxaa nagu kalifay annagoo golihii sharci dejinta ah aanu maanta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno in garsoorkii uu noqday runtii garsoor leexday, ay xeeralaalintii noqotay xeeralaalin leexatay. Waxaana weeyaan aanu golahan ugu baaqaynaa markuu berri furmo arrintaa in loo yeedho oo guddiga shuruucda oo uu xildhibaan Guuleed nagala joogo, oo maantana uu xildhibaan Guuleed oo guddiga shuruucda ka mid ah golaha, aanu ugu baaqayno guddiga shuruucdu in meeshaa garsoorka iyo siduu waddanka u shaqaynayo in mooshin runa laga keeno, in laga keeno mooshinno lagaga keeno xilgudashadooda la baadhaayo, in guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho, in xeer ilaalinta baanu soo jeedinaynaa golahan looga yeedho. Waddankani one man show maaha, inuu nin ku takrifalo waddankan maaha, inuu nin wuxuu doonaya waddankan ka yeela maaha. Dalkani waa dal sharci leh, waa dal ay qasab tahay in lagu dhaqmo shuruucdiisa, dastuurka Somalilandna loo hoggaansamo. Looma haysto awood in qof 3 bilood muwaadin ah, qofka waa in ama dembi lagu caddeeya oo maxkamadi xukunta, ama waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Waxaanu soo jeedinaynaa inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa in xorriyaddeeda loo soo celiya, waa in xorriyaddeeda loo soo celiya. Garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta hawsheeda ku jira ma Brussels bay jaamacada kaga jiraan oo ay assignment ku soo diyaarinayaan? Maxay u keeni waayeen dembigay ku hayaan? Maxay u keeni waayeen? Ma Bayruuday ku maqan yihiin? Ma London bay joogaan? Miyaan dadka garsoorayaasha kiiskeeda gacanta ku haya miyaanay waddanka joogin? Markii la qabanayay miyaan wax lagu hayaa jirin? Ma dembi ay gelayso mustaqbalka ay gelaysa la baadhaya? Waa su-aasha ay la isweydiinayo. Ma dembi ay mustaqbalka gelayso ayaa la baadhaya? Waxaasi waa wax ummadda lagala xishoodo, waa wax aananu haddaanu nahay xildhibaanada inaananu aqbalayn.
Sharciga ahaa ee waxaa lagu yaqaanay garsoore madax bannaan qaaraan ku shaqaynan weeye. Aad iyo aad baan uga xunna haddii aynu maqli jirnay cadaalad darooyin dhacay iyo wakhti laga sheekeeyo dowlado baydhay oo dadka xuquuqaadkoodii ku tacadiyey. Dowlad weliba maalin bay baydhay. Dowlad weliba kiisaskii ay dowladaha qaar ku baydheen ee lagu riday, kiisaskaa Bushaaro kiisas ka yarar bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baanu uga xunna Bushaaro cadaalad daraa ku dhacday, waxaa ku dhacay dhaqan xumaa ku dhacday iyo dabdaro, waayo sharci daradu dhaqan xumo waxba kama.
Way ka hooseysaaba. Inantaa waxaa ku dhacday xumaan oo dhan baa ku dhacday. Xorriyaddeedii oo la hayo xumaan ka weyn ma jirto. Xorriyaddeedii oo laga qaaday xumaan ka weyn ma jirto. Aad waxaan uga xunnahay inaanu hadduu Alla ka dhigo saldhigga ugu tagnay, in la soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, inaanu cusbitaalka nimi, inaanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka tagnay, in xitaa waxaa weeye ay weyday in dhakhtar iyadu u baahan taho madax bannaan oo dhakhtarada bareefadka inay tagto xitaa in loo diiday baanu anagu ogna. Marka waxaanu ka xunnahay, markii horena sharci laguma soo qaban oo waaran laguma soo qaban, iminkana 88 habeen ayaa lagu hayaa Bushaare, eedeedii la keeni kari waayey. Oo adiga arkay marba eedda 10 jeer baa la bedelay. Mar waxaa la soo eedeeyo la raaciyey dad aan dalkaba joogin. Waxaa halkaa xaqiiqo ka ah, qofka nidaam sharci haddii loo qabto, eediisina la hayo, maalinta soo qabto maalinta ku xigta waa la eedayn karaya. Maxkamaduhuna waxay noqdeen hoy dadka lagu ciqaabay noqdeen, waayo maxkamadda waxay inay u damaanad qaado muwaadin ka ahaydna. Haddii marka booliisku qof soo eedeeyo ee soo qabto, xeeraalintu haddii kiiska hore u keeni weydo, waxay ahayd inay dee dhadhlayn u qabato, tidhahdo: "War 7 maalmood kuma haynayno qofka muwaadinka ah." Laakiin rumaankan joogtada ah ee u xalaalaynayso waxay u xalaalaynaysaa ciqaabtii qofka weeye. Maxkamaddu haddaad maqasho qof baa loo xalaalaynaya, rumaan loo jaray, rumaanka la jaro macnihiisii waa la dhalmedelo, waxaa laga dhigay ciqaab qofka la ciqaabaya in loo xalaaleeyo hay-adihii ciqaabayay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha qaranka oo oday qaran oo aanu ixtiraam hayno, oo waxaa weeye sidaa aanu jecelnahay in xildhibaannimadayada iyo mas-uuliyadda aanu haynana waa ku ixtiraam, isagana aanu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, haddii kiiskaa aad og tahay oo aad wax ka qaban weyday, waa cadaalad darro iyo dulmi iyo sharci darro wey. Waana kiisaskii ciqaabta lagu mudan jiray ragga halkaa madaxweynayaasha ka yihi, waxa weye waajibaadka lagaga qaadan jiray. Haddii mudane madaxweyne aanad waxba ka ogeyn, taa laftirkeeduna waa mas-uuliyad darro. Qarankii lagu doortay in waxaa weeye 88 habeen inan muwaadinada la ciqaabo haddii aanad waxba ka ogeynna waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye waana waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xilka hayntiisa ayaaba ku wataanaysa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Anigu arrinkay taabanaya waxaa weeyena, kol haddii qofka muwaadinka ah marka askari qabto, haddii qofka 5 biloodba la hayn karayo oo maxkamadduna odhan karayso iskaba haysto, marba u xalaalayn karayso, waxaa caddaana inaan kiis inantaa loo haynin. Waxaa caddaana in kiisas macmala loo samaynayo. Waxaana hadduu Alla ka dhigo waadna aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina, waad aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina. Waxaan leeyahay cadaalad darradu waxa wax ragga isku dila weeye. Xukuumaddaasi imika marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa. Marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyirku kusoo noqdaa. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan bala hadal weeye, wixii miyir qababa rihii yidhi, wixii miyir qababa la hadal yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay miyir qabka xukuumaddu waxay u aragtaa in la dagaalamo oo waxa weeye la iska celiyo, laakiin annaga waxaan leeyahay miyir qabka kaa kuma jiro. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in hay-adda la luqunjibaadhay ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxa weeye sharcigii loo soo celiyo, ay waxa weeye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso.
Ayman Adawaahiri, ku-xigeenkii Usaama bin Laadan ee Alqaacida, haddii maanta la qaban lahaa 88-ka cisho kuma jiri lahayn. Hadda waa aabbihii Alqaacida. Macdalla waa inan yaroo weriye aho waxay tiri duuban yihiin. Waxaa Somaliland aan horena u sheegay oon maantana u sheegaya, waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u dumin lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraacda, harimo sharafeedyo loo wada sameeyo, oo qarannimada Somaliland iib geeyey oo diidanaa inaynu tallaabo qaadno. Marka ay toodii socon weydana cafis madaxweyne loo wada qoray si yaroo fudud. Dadkaasaa Somaliland ku nool oo dembigaa ka galay qaranka. Inantani meelay Somaliland kaga baxday, waddan kale ay u tallaabo ugu tallowday, dee ay Somaliland qarannimadeeda ku durtay lama hayo. Cidda haysana maxkamadday hor keeni kartaa. Maanta in cadaaladdii Somaliland qaadigii iyo markhaatigiiba ay baazuur wada noqdaan Waa ayaan daro. Ilaahay nama badin taasi, annagaa isbadnay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka inay cadaaladda eegaan, ay dedejiyaan arrinka wariye Bishaare Baando. Wixii faragelina ee ka baxsan cadaaladda sida kiiska u socdana, waxaynu iyaguna leenahay ha kala baxaan faraho ummaddan iyo bulshadan, yaa layska horkeenin oo ha ixtiraamaan. Maalmaha dambe waxaa batay dadku markay cadaalad darro dareemaan inay godoodaan bay bilaabayaan. Dowladnimada la sheegana anaa dhalay, shacabkaa dhalay. Dowladdu waa muwaadinka, dowladdu waa adeege. Inuu kii adeegaya ii adeegaya aniga ee gurigayga la rabay inuu u adeego, inuu maanta anigii dulmo waa yandaro. Qarnigii 22aad baynu ku jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba